Haddii uu jirkaada ku yar yahay vitamin B6, waxaa isku arki doontaa lixdan calaamad ee soo socota. Kow, sida hortiina ka arkaysaan, qofka maqaarkiisa yani inuu sidan hortiina ka muuqato noqdo, midabkiisa isbedelo oo gaduud gaduud oo kale noqdo, qofka cuncun badan oo ka dareemo wejiga ama xabadka iyo qoorta iyo wax lamid ah oo cuncun fara badan ka dareemo, waa calaamad koowaad oo qofka isku arki karo. Labo, qofka wuxuu isku arki karaa, sida hortiina ka arkaysaan, faruuryaha inay dildilaacaan, qalalaan, yani xanuun oo ka dareemo micnaha faruuryaha, sida hortiina waa ka arkaysaan. Saddex, qofka wuxuu isku arki karaa carabka oo kale xanuun oo ka dareemo ama hur iyo wax lamid inuu ka dareemo, oo midabka carabka oo isbedelo sidaan oo kale oo noqdo. Afar, dadka qaar waxay dareemaan in dabeecadooda isbedelayso oo niijab fara badan iyo walwal iyo xanaaq fara badan iyo waxaas qofka oo isku arkayo, maadaama fitamiinka markuu yaryahay yani oo saameyn xoogan ku yeelanayo neurotransmitterska sida GABAda iyo maaragta serotoninka iyo waxyaabaha, sida hortiina maa ka arkaysaan. Sidoo kale difaaca jirka saameyn weyn ayuu ku leeyahay fitamiinka hadduu hoos u dhaco, oo qofka hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya difaaca jirkiisa, oo infectionada iyo waxyaabahaas ayuu aad ugu nuglaanayaa, oo hergab yar iyo wax yar haday ku dhacaan yani waa uu lasoo dhacayaa. Calaamadihii aan soo sheegnina waa muhiim yani qofka inuu isku arko. Lix, qofku wuxuu isku arkaa tabardarre iyo daal zaa'id ayuu isku arkaa, sida hortiina ka arkaysaan, iyo energy la'aan, qofka inuu yani aad u daalan yahay asagoo waxba qabanin. Marka lixdaas calaamad haddaa isku aragto, waxay u badan tahay vitamin B6 kaada inuu yar yahay. Baaris gaara laguma sameeyo fitamiinkan, balse calaamadahan hadduu qofku isku arko, waxaa fiican dhakhtar inuu la xiriiro si dhakhtarka yani uu go'aan ugu gaaro xaaladiisa. Marka lixdaas calaamad ayaa ugu muhiimsan vitamin B6 kaada markuu yar yahay, wayna fududahay xalkiisa oo daawooyin yani vitamin B6 kan ku jira ayaa jira oo la qaato. Sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa caanaha, yani sida horta inaad ka arkaysaan lo'da ama caanaha ariga ayuu hal koob maalin kasta ka cabi karaa in muddo ah. Sidoo kale ukunta waa uu isticmaali karaa qofka, oo sida hortiina baa ka arkaysaan. Karootadoo kale wuu isticmaali karaa qofka. Koostada ama spinachka waxaa loo yaqaano qofka uu isticmaali karaa. Mooskoo kale qofka uu isticmaali karaa. Afagaadhadoo kale qofka uu isticmaali karaa. Waxyaabahaas dhan waa laga heli karaa, laakiin dadka inta badan waxaan kula talinaa caanaha ama maaragta ukunta iyo wax lamid ah ayuu si aad ah ugu badan yahay. Markana fahanteen ayaa rajeynayaa fitamiinkan marka uu yaryahay calaamadaha lagu garto, lixda calaamad iyo cuntooyinka laga helo. Marka cuntooyinka dhammaantood inaad wada qaadato qasab ma ahan, mid ka mid ah ama laba ka mid ah ayaa qaadan kartaa, waa haddii ciladaada ay ka timid vitamin B6 kan oo yar. Calaamadaha aan sheegin xanuuno kale way ka imaan karaan, marka dhakhtarka la tasho si su'aalo badan uu kuu weydiiyo si xaaladaada oo go'aan ugu gaaro. Asalaamu.